Ani cidna wax uguma baahniyey. Caawa xataa waa iska qiireysanaya because ani badanaa ma ooyo, laakiin aan laftirkeyga hooyo ahay. Ilmahayga caawa inay dhinteen inay nool yihiin ma ogi. Caawa inay nool yihiin inay dhinteen telefoonka ma hay, meelay joogaan ma aqaani, lama hadli kari, ma wici kari waqtiga u baahdo. Anu waa jeclahay ilmahayga. Idinka waxaa u maleysaa inaa ilmahayga necabay. No, qof ilmihiisa necab miyaa jira? Ani ma jecleen inay iga maqnaadaan hal daqiiqad, ma jecleen, laakiin dee maxaa sameynaya? Ilaahay baa ii qoray. Waxaad aadan awoodin, aadan waxba ka qaban karinna, waxba kama qaban kartid. Dadka badanaa waxay igu caayaan markaa ilmahaagii baa dayacday. Qof kasta markaas qabsano dadka waxay igu caayaan ilmahaagii baa dayacday, wax kale igu caayaan because Soomaalida dhan wax xaasidiin mogtaa, qofka meesha boogtiisa bay damqiyaan. Qof haddaa isqabsano, haddaa nin haddaa isqabsano, naag haddaa isqabsano, wax kale laiguma caayaani. Waxaa laigu caayaa ilmahaagii baa gaala qaadatay. Ilmaha ani keligay maa dhalay? Animaa doortay inay gaalo qaadato? No, kuma faraxsanay ilmahayga inay iga maqnaadaan, laakiin waxba kama qaban karin dee. Waxaa u qaban kara ma jirto. Ilmahayga ninkii dhalaba gaalada iga siiyey. Okay, manaa iri siiyey? Animaa ku dhahay, animaa dhahay sii? No. Meeqa sanaa u oynayaa arkaysin? Meeqa sano baa waalan gaaray, tareen saarnaa, warfaaday. Iminka inta yartaa Muqdisho joogo, inta yartaa wareegeysanayo, inta yartaa Afrika imaanayo, dadka dhan way caynaya. Waxay leeyihiin maxaa Afrika u aaday, maxaa u raaxaysanaya, maxaa u dalxiisaysaa? Yes, ana xaq baa u leeyahay, qof nool baa waay, bini aadana. Inaa nafis waa rabaa, maskaxdeyda inay degto waa rabaa. Haddaa caawa hadaa waashto, qof i og maa jirto? No. Ma qof baa jirto maskaxdeyda iisoo celinaya? Waa may. Qof iga naxay maa jira? Waa may. Ma qof xaarka iga dhaqayaa jira? Waa may. Ma qof ilmahayga iigu tegaya baa jira? Waa maya. Laakiin haddaa caafimaad qabo waa u tegaya, waa booqanaya, waa ka warhaynaya, waan u tegayaa, wixii awoodeyda waan u sameynaya. Nimanku way istaageeraan, nimanka dhan way istaageeraan, laakiin naagaha cadow iyagaas ku. Hadda khaniiskii aniga ilmahayga gaalada siiyey, Huddo ninkeedii buuba taageerayaa in adeerkee kuye. Ilaahay baa nugu dhaariya kulaha in adeerkee, my brother. Maxaa brother ah? Isku qabiil xitaa maahe. Intaas wuxuu ku faraxsan yahay Huda Amuun ninka dhibaateynaya mogtaa. Ana caawa marka xasuus baa galay, xasuus bay gelisa. Maxaa u daawaday? Inaa daawado dhan ma weysanaheen. Wixii baa soo xasuustay inuu waagii aan stresska yahay, waagii aan ooyi jiray baan soo xasuustay, waagii problemka i haystay, waagii xaaladaha i jeexjeexeen baa soo xasuustay. Ani oohinta waa ku nafisi jira waagi hore, laakiin hadda waa xanuunsanaya. Haddaa ooyo maskaxdeeda dhan way ordaysaa, dulqaadka yaa ka dhamaaday maskaxdeeda, dulqaadka dhamaa waa iga dhamaaday, maskaxda eber bay noqotay, damage baa gaaray, fuse baa istaabtay. Oohinta markaa kasoo laabto, inta yarta ay xasuusta markaa kasoo laabto, walaal macaan ma i maqshaan. Maanta waxa ujeeda nin xunoo khaniis ah oo Jarmalka joogo oo jaceyloo la dhaho. Way isoo caayay, waa u jawaabay. Way isoo caayay, waa u jawaabay. Haddana mar labaad ba iisoo fadhiistay, anuu i caynaya because waa khaniis, waa nimownaag weeyaan, nimownaag. Sida u hadlayo hadalka, wallaahi ana codkayga ka weyn, codkayga ayaa ka weyn. Ninka keliya kusoo caanbaxa weeyaan habar 90 jira intuu gadaashiisa istaajiyey niiki ee isla niikin niiki niiki. Dhaqan xumada way yaqaanaan mogtahay dadka labalabuufka ah oo hadalka jilicdasan. Ninkaas had waa reer Xamar mogtiin guys. Wuu hadalkiisa waxaas dhehaysaa naag maa hadlaysa. Warabulkacbaa ku dhaartay, ani asaga haddaa is ag istaagno aan hadalno, anaa nin raga lay malaynayaa. Aniga baba iisoo fadhiisanayaa, haa, ilmaha lagaa qaatay caasiba siilka hooyadaa wasay, habarta 90 jirkaaga gadaashaa ka niikinaysa, war iga sii. Maxay la niikinaysa waryaa khaniiskii ku dhalo wase? Ninka keliya waxaa tahay islaantii hooyadiis ahayd oo jaasaysa oo niikinaysa kusoo caanbaxay.
Markaasaa rabtaa inaa aniga caydid, se aniga igu caayi kadhaa? Dhiladii ku dhashoose. Marka aniga caayaysid, waryaasa igu caayi kadhaa? Khaniis baa tahay jilicsan. Ninaan naag iska celin nin iskama celiya walaa. Sanadkan la joogo nin raga haddaa rabta inaad noqotid, waa inaad naagaha la tirsataa, naagaha waa inaad iska celisaa, naagaha waa inaa caydaa. Markaa kadib baa nin noqonaysaa. Aniga buu caynayaa. Bal maxaa ii keenay? Bal wuxuu igu caayayaa aniga maxaa ka wataa? Deen ma igu leeyahay? Deen ma igu leeyahay? Walaal macaan, khaniiska Jarmalka joogaa la hadlayaa. Muxuu iga rabaani? Dhiladii dhashaa hoose. Ninka keliya oo kasoo caanbaxay naag niikinaysa, habar weyn oo 90 sano jirto. Hadda waa 90 jir, ayeeyaday bay la egtahay shanaad. Way niikinaysaa, niiki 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 baa u shidan. Markaasuu rabaa inuu aniga wax iga see wax iiga sheegi kartaa? Dhilaa ku dhashay. Habarta niikinaysa oo gadaashaada taagan maxay tahay, walaal macaan? Ma moodaa nin sharaf lahoo masaajida ku jiro? Holland buu, ma Holland buu joogaa khaniiska? Waaban ogaa kaas inuusan Jarmalka joogin. Jarmalka niman caadiyan ku ogaa. Kayse unbaa doofaar ahaaye, Kayse kintir unbaa xumaa, ragga kale caadi bay ahaayeen. Because Jarmalka ragga jooga dumarka lama tirsadaan, walaal macaan. Maxay tahay nimankaa naagaha la tirsanayo? Wuu iska soo ordayaa, dhaladiisuu soo qaadanaya, anuu caayayaa. Ayadaniyo free stress baa la dhahaa, walaal. Ani TikToka muhiimadda ugu weyn u dhex taaganahay, TikToka muhiimadda ugu weyn aa ugu jira maxaa mataqaanin? Horta TikToka waa ku nafisaa, walaal. Nafis baa kasoo doontaa, nafis naftayda ku ilaaliyaa. Markaa doonaan caytamaya, markaan doono stresskan iska yareynaya, waan ooynaya. Inkastoo caawa aan nafiso ooyaba, ayaantan ilinba igama imaanaynin. Intaasna waa Huda lifekeedaan soo fiirsaday. Khaniiskii baan soo xasuustay, wacalkii foosha xumaa, wiilkay gaalada iga siiyay anoo umula ayaan soo xasuustay caawa. Ayman, Aymankaa jeclaa, wiilkayga gaalada ninka iga siiyey ayaan soo xasuustay caawa. Khaniiska khaniiska dhalay. Majeerteenka hadda waxay leeyihiin ninka Dhulbahantaa Huda ceersanaya. Ninka Majeerteen markuu aniga xumeynayay, Majeerteenku raalli bay ka ahaayeen, weela wada safnaayeen. Anigaa been layga sheegay, ilmahaygaa la dhahay Caysho ilma lagama qaadanin, waa been oy ku qaraabanaysaa baa lidhihi jira. Maalintii aan dhihi jiray ilmaha laga haystaa, ninkii dhalay baa gaalada siiyey, walaalada ila dhashay ayaa i aamini waaye. Haye, maanta marka ninka Dhulbahantaa xumaaday, soo maa gabadhi Majeerteen buu xumeeyey? No, ma xuma, waa isku mid, walaal macaan. Ninka Majeerteen markuu ilmahayga gaalada siinayay ma uu fiicnaa? Sacbada u garaacayseen, wiilka wuu saxan yahay, shaquu aaday wiilka, ina adeerkeen naagta ayadaa qaldan ayaa ku hayseen, garbihiisa ahaydeen. Ilaa dhowr sano ay kasoo wareegato asagaad la wada jirteen, anaad inabi jirteen. Anoo gabar yariisa ah ayaa inabayseen, been baad iga ilmahaygiibaad been ka sheegteen oo tiraadeen nin baa haysta, isagoo gaal ilmahayga qaatay oo family la siiyey ayaa been ka sheegi jirteen. Hadda Sharmaarka wuu xumaaday maanta, sax? Sharmaarke maanta wuu xumaaday. Hudaamuun buu ilma gaale ka siin gaaray weliba. Alxamdulilah, ilmaheeda way haysataa, okay. Isaga laakiin wuu saxnaa maadaamuu Majeerteen yahay. Waa taqaanin, Daaroodka oo dhan baa dhaqankaa yaqaana. Gabdhaha ayaga dadka ugu xiga inay xumeeyaan. Ani waxaa la yaaba naagaha qabiilka iyo balaayada ka sheekeeya, ina adeerkay, ina adeerkay, naagaha dhahan la yaabe. Tusaale kuma qaataan waxaan dhacaaya. Warniyo, naagna naag wax ma dheera adduunkan, naagna naag wax ma dheera. Naagahoo dhan kor naageed kaba isma dheera meel dhihi jira, ma ogi. Naag waa un naag, naagna naag wax ma dheera, naagna naag kama sharaf badna, naagna naag kama qaalisana. Naag waa un naag. Candho labadoodaba candhaa ka wada jeexan, isku sina wax waa u dhalaan. Nimankana Soomaalida ina adeer ma yaqaanaan. Kan aa isleedahay dad buu kugu xiga ayaa ugu daran. Ninkuna haddaaba isku qabiil tihiin ama aa isku jifo tihiin, waa ay dhale, cid kaa celinaysana ma jirto. Dadkoo dhanna way kugu daawanayaan. Maalintuu ku xumeeyana adaa qaldanaanaya, gar iyo gardaraba adigaa dhakada lagaa wada korayaa. Shalay markaa aniga lahaa ilmahayga gaal baa haysta, anu umul ba ahaa, anu umul intaasoo sano waa waalan, ma waalanin, alxamdulilah. Ilaahay baa ila jiray, Ilaahay baa maskaxdayda ii dhowray, Ilaahay baa kartida isiiyey, adayga iyo dulqaadka. Asaga inaan waashto wuu doonayay. Anoo 9 bilooda baan ilmahayga laga, 8 bilood miyaa mise 7 bilood meelahaas anoo ah baa laga qaatay curadkaygii. Haddana anigoo 10 biri cunugaygoo jiro ayaa gaala layga siiyey. 10 cisho dhiig baa iga socday, 40-kii kama bixin xitaa ayaa ilmahayga gaala la siiyey.
Wiilkaygi ninkii dhala baa gaal iga siiyey baa dhahay. Lama siinin, waa beenteed. Kuwa maanta dadka iigu xigo kulligood asagay la jireen, kulligood asagay la jireen because of qabiil.